Nimanka Dhulbahantee sanadka dagaalkooda aanu iska diidnay waa nimankii horta nimanku waa nimankii hubka la siin jiray iyo saanada. Wax alla wixii aanu Burco ku difaacaynay, aanu ku dagaalamaynay, waxaa la siiyey Dhulbahante. Saaxdheer iyo Buuhoodna laga soo rari jiray, inaad saa taariikhda u hayso mooyaane.
Ilaahay caafimaadka u daayay Axmed Mire inuu Qorilugud intu soo maray ina Biden kula soo hadlay halkan hagoogana ay ku wareegeysanayaan iminka Megaagli uu saloomada u soo hoyday, ila isaga ciidamada koowaad ina meelaa wadan jiray, isma mogda Habar Jeclada ciidankeeda iyo Habar Yoonisiba isagaa isku wadan jiray berigii hore, dee kan qabidida ku hufi jiray Dulcad isagana biix kimista. Axmed Miraa watay Qorilugud buu yimi, salomadowdii Salamaangaal bay moodo, way macsuumtay, ilaa aaladima jirin, dadku isma yaqoone. Saasuu ku dhaafay dee intuu hilib iyo beriskoodii waftidii Garxajis ka sii dhargiyey. Wakiina Biden ka soo qaatay hubka. Marka maantana waxay mara imka adeero waxa lay soo qoray nin taliya Qorilugud, ha u naxariistee, mujaahid furinta joog ku jiray ayaa hadda isku toogtay bartamaha suuqa kadib markii yaa kabadh qaad u soo yaa isu soo dul istaagay kan ka codsaday in qaad loo qaado. Markii loo diiday baas buu is raaciyey dadkii hubka halkaa la mid baa mid dee mujaahid og dadkeenay Qorilugud ku ururiyeen qaranka ay lahaayeen. Bartamaha Qorilugud buu isku toogtay. Kabadh qaad waa macdeega, waa Habar Jecle. Kabadh qaad buu yimi, mas'uul warqaadka ha lay qaado, waa loo diiday. Baas buu isku fura.
Bal dhibaatada intaa leeg eega.
Wixiina lagu maawel, bal eego kaas dariskaagii eegeg wata saasaa isu wada dilaysaa Habar Jeclo, waayo waxaad ku socotaa dulmiyadee.
Bal in dadkeeni baaba'ay oo Soomaaliya rogmatay oo la baaba'ay oo maanta wax alla iyo wax Isaaq la yidhaahdo iyo wax inoo nool inaana jirin, wixii sarkaal laynaga qabtay wax dambe oo hadal hayo oo Soo dayntooda iyo dariiqii loo mari lahaa iyo wax waawaana oo socda miyaad wax kuna maqasho hadal hayo?
Ma jirtee. Dee adeer, in la dilaa la doonaya, waayo nimanka waxbaa ku duugan. Dhulbahante waan la hadlay kowdhadee.
Haye.
Qurbarkayn iyo markii maalmahan dhawatay ay iswaalwaalayeen Habar Jecladu, ma garanaysa, laleeya waa la hubaynaya. Ayaan ku uri ciidanay siiya kuwan aad haysataana sirta aan la wadaagno oo anigoo wada kuwan idinku soo socda aan kuwii aa hayseen aan la dhaco. Dee Habar Jecla wata dib isu taagtay markaan saxiixdii aan ka soo qaatay, Habar Jecla wata dib u carartay.
Marka waxaa la doonayaa intaa jeelka ku jirta in la sadqeeyo.
In la laayo, In la sadqeeya la doonaya, inay soo baxaan lama doonayo dee. Ma la doonayo.
Hayo, meesha war baan maqlay si loo hubo mooyaane meesha dadkaa lagu leyn jiray baa la yidhi.
Dee waa run, dee waa run. Ninkii sarkaalka ahaa ee Dhulbaanta qorigiisii isagoo laysku xabaalay oo Habar Yoonis oo laga soo saaray sudigaarkii.
Wallaahi waan daawaday.
Laa ilaaha illa Allah. War si Dhulbaante eegeg eegeg ha sheegin bay Dhulbaanta ha sheegin bay ugu yidhahdeen. Waxay ila wadaageen haddaad og tahay ee ay hayaan ee dukumentiya ee qoran waad wisusaysaa niyo magaca waad ka dhaaran lahayd.
Waar godobtiisa Muuse Bixaana sheeg, maxaad u qarinaysaa? Wax alla waxaad tir soo qabato hanaga qarin, wax alla waxaad tir soo qabato waa inaad sheegtaa.
Dee in eeg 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 in adeerow la dilayo, eeg eeg in la dilayo waa aniga idiin sheegay. Dee dhegeyso, in la dilayo waa aniga idiin sheegay. Inta ay iska dileen Dhulbahanta kama dilin dee, soo ma ogid? Dhabarka iska wada toogteen wixii oo sarkaal ahaa miyaad ka ambanaysaa la laayey? Iyagaa daalay, iyagaa iska dilay dee. Nin kasta oo maskax leh oo arkaya waxa meesha ka socda waa la toogtay.
Dee godobtiisa cidda la haysta soo ma ogid?
Dee wayna Kaahin iyo Taani.
Isaga iyo ina Kaahin baa loo haystaa, cid kale, cid alla cid kale oo loo haystaa ma jirto.
Sax.
Waxaan ku yidhi, maanta kursiga hadduu ka dago, makii hooyadii buu gelayaa?
May.
Ma guriga cadar baa qarinaya?
May wallah.
Se Subeer walbu dabada gelinaya?
May. May, aad baad u mahadsantahay adeer, aad iyo aad waanad wacyi gelisay.
Aad aad iyo aad baan kuu salaamayaa, Awdal Statena waa salaamayaa, dhammaan dhegaystayaasha waa salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam.
Soo noqod wanaagsan.
Ah, waaye wallaahi waa raggeedii, waa xalaal weeyi. Anigu codka yaan ku diirsadaa, codkaan ku diirsadaa. Badanaga, badanaga, adal unsi muxuu yidhi? Badanaga Soomaaliya ma qaadanayso. Balka war waa nin Soomaaliya waa tahay ayago ogaadeene. Badanaga dib yaa u maqashee? Ya dib miyaad u maqashee? War waa ka bixi lahaa inantii abtiga u ahaa ee aqoon-yahanada ahayd maadan. Waan ka bixi lahaa abtiyey. Shalay waan idinku quraac seegay, idinku quraac seegi maayo saaka. Shalay waan idinku quraac seegay. Markaa waxaan idin leeyahay oo saakay soo geliyey nimanyow, Ciisiya Somaroonow, wax meeshan idiin yaallaa ma jiro. Gurigaagii ayaa la haysta. Waa tan abtigay. Alow.
Salaamu calaykum abtiyo.
Abti, waa quraac tegayaa, ii soo gaabi. Saakoo dhan baan ku sugayey.
Waa soo gaabinayaa abtiyo. Horta hadalkuba way iska gaaban yahayo. Doorashadan iyo waxaan iyo odaygan Shaar iyo ina idhaahdaa, waxaan horta odayaashan meesha ka qabqab lahaa, horta waxa weeyaan iyagu waa niman, maxaanku idhaahdaa, calooshooda la cayaara oo Muuse iyo dee jeegaanba sideedaba waa dad isku xidhan oo odaygan Shaara afku ku hadlayaa waa iyo waa Muuse iyo maxaanku idhaahdayey. Laakiin waxaa horta hadime ah oo maxaanku idhaahdayey ku maxaanku idhaahdayey waxa dhegaysanaya ama waxa ay kuwaasi madaxda u yihiin ayaa horta dad ba'aya ooba hadalkooda qaymaynayo le xildhibaan Shaar baa sida yiri oo maxaanku idhaahdayey waaba oday yaroo, maxaanku idhahdaa, odayga yaree abtigaygi dee isagaaba tiisii u hilanoo waa dadka halkan xanaana la geeya abtiyo halkaad joogto. Waa dadkii la xanaanay oo maxaanku idhaahdaa horta dadka duulka ay kuwaasi matalayaan ayaaba horta duul ba'aya. Kow taa reerkan reer abtigaya horta halkaa inaga badaa. Iyagu waxa weeyaan inaanu aragno iyagoo sixirku inta ka baxay wax iska celiyey mooyaane, iyagu horta sidii carruurtiibaa maalinba maxaanku idhaahdayey dhuumashowga waxa la yidhaahdo ayaa ilmuhu intay galaan geed yaroo jiqa hoostiisa ay kolba ka soo baxaan, ay halkaa ay board afka iska soo mariyaan oo waxba ma cunino. Waa iska uun adigu dad la isaga ciyaarayo weeyaan, waa iska toy, reer abtigay toy baa laga dhigtay. Marka waana rag meel lagu hubsaday. Marka markii meel lagu hubsado, ta kale waxaan doonayaa inaan ka hadlo Somalilandta la sheegayo xaggay ka jirtaa. Ta kale Somaliland waxay baaba'day oy burbudhay maalintii Laascaanood laga soo baxay. Dunida waxa weeyaan dee waa daday u taliyaan kii aan arkayay ee shalay soola lahaa dayuuradda kii soola madow ee lahaa dayuuraddu may iska soo hoyato iska soo gasho.
Abti Awr yar, awr yar, awr yar oo Dhulbaante ka soo cararay oo baadiya iyo international law iba iskaga khaldameen wada.
maxaabay ku falaysaa? Deedadan international law iyo maxaanku idhaahdaa global affairs iyo maritime iyo wax la yidhaahdo maxaanku idhaahdaa geography aysan u bilownayn oo xitaa maxaanku idhaahdaa aan higaadin karin magacooda ayaa maxaanku idhahdaa horta dadku horta wax wada marqaansan iyo wax maxaanku idhaahdaa dufoobay oo iyagiiba dufoobay oo siday u eg yihiinba
iyo wax Nigeria la daba taagay.
Haa, haybadda aynu leenahay waa Ilaahay ku xirnaanshihiisa. Dadaanba Ilaahay ku xirrayn oo maxaanku idhaahdaa 48 hours caleen iyo khamri duugaya ayaa horta dadka u taliya. Marka laakiin waxaa ka sii liita kuwa leh sidaasay yidhaahdeen oo weliba reerabtigay u badan yahay Oo maalin walba laysaga ciyaaraya sida carruurtii. Waar xaajadu sidaa maaha. Muuse iyo maxaanku idhahdaa Habar Jeclo waa mid. Isaaqa kaloo xitaa aad sheegaysaan waa niman isku wada xiran weeyaan. Maanta hadday noqoto jeegaan iyo hadday Garxajis noqoto, Isaaqa intiisa kale jeegaanku raacaya, waana maxaanku idhahdaa dad isla socda. Marka Somaliland horta lagu dhegan yahay la sheegayo xaggay ka jirtaa? Maamulkii Xamar baa laga soo dhisay, Ciisiyo Gadabiirsay way taas waa kudaysay. Maxaan ku idhaahdaa marka xitaa abtigay Ciro haddiiba xitaa maanta la siiyo oo la yidhaahdo waar hoo oo xukun, ma reer ma wuxuu xukumayaa, maxaan ku idhaahdaa, reer Sheekh Saxaab dhexdiisa? Beentan iyo waxan iyo Somaliland iyo way dhaqaaqday, meeshaynu ku darsanayno iyo meeshaynu kala tegayno, maxaad ku darsataa? Maxay ku nuugtaa? Maxayse ka nuugtaa? Waaba officially waxaaba tahay gobol ka mida Soomaaliya ayaaba tahayba. Markii waxaana rajadiina u dambaysay maa maalintay Dhulbahanta kaa tageen oo odayga yare Nuux Baasto uu yidhi Warsangelina naga taga, Dhulbahantana maxaan ku idhahdaa dabaabaadka lagu garaacay. Dee dadka meesha joogaa dad goonigoosa doonaya maaha. Asigay Cabdiraxmaan Tuur kabahaa lagala baxay markuu runta sheegay. Marka waxa weeyaan dee reerkan reer abtigaya horta waxaaba idinkaa dad ugu liito, waayo waxaa dad ugu liidataan shaar baa idiin madaxa ood wax ka dhegaysanaysaan ood leedihiin saasuu yidhi. Waxaa idiin madaxa Saleebaan Gaal oo yidhi saas saas ood leedihiin sidaasuu yidhi, oo kii maxaan ku idhahdaa xalaytoole ee afka boosha lahaa ee lahaa diyaaraddu ka soo hoyato. Waxaasaa idiin taliya, waxa idiin taliya maxaan ku idhahdaa ina Kaahin oo maxaan ku idhahdaa ku faaro sirjooga ku kaadsha. Markaasaad waxaad leedihiin war abtiyaalo ama wax iska celiya ama jooga. Abtigayga hadda halka ka baxay wuxuu yidhi Isaaq dhabarka haka jebinina ayaa la yidhi. Isaaq maxaad dhexdiisa ku haysataan? Maxaad ku haysataan? Wax aad ku haysataan ma jirto. Waa laydinku weliba bahdilaad joogta ah ayaa idinku socota. Oo maxaan ku idhahdaa annagiyo dumara hadda islaanta hooyadaya habeen walba maxaan ku idhahdaa emergency baa geeyaa, dhiiggaa ku kara kolkay dhegaysataba. Hadda waan ka xiray idaacadahoo dhan, waan ka xiray, waayo waxa weeye inamadaydana warkood babadaa waa madluum oo wax kalaan ku mashquuliyey. Marka waxa weeyaan shaar iyo waxaa laydiin soo diraa Habar Awal isuma quurto xitaa inay idinla hadasho, xitaa isuma quurto. Habar Jeclaa laydinka adeejiyaa, oo weliba Habar Jeclo raggii ragahaa ee macnaha lahaa laydinkama adeejiye, afar gubatay oo tarxaamiina oo waxaan ku idhi nolosha ka dhaco xanaano. Bal odaygan shaar iminka eega, anigoon caayay waa atigay, bal eega odaygan xanaano u baahan yahay in inta la soo qabto, maxaan ku idhaahdaa, meel lagu hayo oo meel la geeyo oo la daryeelo u baahan yahay. Muuse bahdilaada iyo Habar Awal idiin samaynayso isagoo miidhan baa laydiin soo diraa, isagaa laydinka adeejiyaa. Kii shalaytoola diyaaraddu ha soo hoyata lahaa baa laydinka adeejiyaa. Waxaa laydinka adeejiyaa maxaan ku idhaahdayey in odaygan labadan oday ee kale sarkhaamiintaas reebaa yuhuud dad aan naf lahayn xitaa maxaa iga biilahaa. Habar Jecla rag way leedahay, ragga macnaha le haddii laydinka adeejiyo waxba igama ba'een, laakiin waxaa laydinka adeejiyaa kuwooda ugu liita. Nin Habar Awalana intuu meel soo istaago idinma quuro, xitaa inuu idinla hadlo idinma quuro. Ayaamahan waxay bay soo dirdirayeen dhowr dumar oo xabashii u qabto ayaa la soo dirdirayay, laakiin xitaa dumarkii hadda waa laydinka joojiyey. Habar Jeclaa laydinka adeejiyey oo maxaan ku idhaahdaa Habar Jeclana way ku gowracan tahay. Asigay siduu sheegay Suldaan Qaal Jadiyar, raxmo if iyo adduun baa Allaha ku siiye, si walba wuu idinla hadlay.